Etoobiya ayaa sii wada ololaheeda ay dunida oo dhan ay ugu sheegayso inay isu diyaarisay la wareegista badda Soomaaliya, kadib markii ilaa iyo hadeerto hadal juq iyo jaaq leh laga waayay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo iskaga caabinayso duulaanka dhinaca afka ah iyo diblomaasiyadda isdhinaca socota ee Etoobiya ku doonayso inay indhaheenna oo shan ay ku qaadato badda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa ta'kiidisay mar kale hadalkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed ee uu goor sii horreysay uu ku doobiyey in 120-ka milyan ee qof ee Itoobiyaanka ah ay u baahan yihiin sii socodsiinta qoraahyada waaweyn iyo sidoo kale hindisayaasha kala dadameeya ee ku aadan inay helaan bad la yaqaan. Marka horeysa hadaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu mar kale isku dayno inaynu dadka Soomaaliyeed aynu banaanka ugu soo dhigno warbixinihii aynu muddadii 8da bilood ugu dambeysay aynu ku faaganay sida loo difaaco karo baddeenna oo ku saabsan inaynan haysan madax Soomaaliyeed oo arrintan ka dhiidhiya. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu sheegayaa inay dowladdiisu ay sii xoojinayso waxay ugu yeedheen dadaalada diblomaasiyadeed si ay u hesho hab la isku halleyn karo oo ammaan ah oo ay ku gaari karto badda, islamarkaana ay ku tamashlee karto. Macluumaadada la helayo oo dhan ayaa muujinaya in siyaasadda arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo dhan loo dumay hadeerto in laga shaqaysiiyo siyaasadaasi. Xagga kalena waxaa la diyaarinayaa ciidamo khaasa oo loo tababaray badda, kuwaasoo la aaminsan yahay inay kusoo siqi doonaan goobo ka mid a badda Cadmeed ee gacanka the Gulf of Aden ee Soomaaliya iska leedahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia waxa uu ku nuxnuxsanayaa marakan uuna leeyahay gebi ahaanba waa qorshaha koobaad ee dowladda, islamarkaana ay ku raaceen qaar badan oo ka mid ah dalalka dhexdhexaadiyaashu ay ku jiraan. Nebiyu Tedla wuxuu intaasi ku daray islamarkaana uu sheegay in kulanka toddobaadlaha ahaa ee wasaaraduhu ay yeesheen, sidoo kalena warbaahinta markii u dambeysay laga hadlayay isagoo goor dhaweyta hadlayay, wuxuu ku nuxnuxsaday sida dowladdiisu ay u taagan tahay wuxuu ku yeedhay mowqafka inay hesho bad, sida uu marar badan uu ku celceliyay ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddankanada. Hadalkaasi uu waxyaalaha la yaab kale ee Soomaaliya aan dhagaha looga duweynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa afka juuqda gaba. Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba u muuqataa in uu hogaanku u go'ay, islamarkaana aysan lahayn waddan ku dhawaaqa in tallaabooyinka noocan oo kale ee Etoobiya ay sameynayso ay tahay xadgudub. Hadallada deelqaafka meelka dhaca iyo weliba sidoo kale wax loo arki karayo arkiwaaga ay ku sameynayso dowladda Xamaashida iyo Amxaarada iyo Oromada iskaashanaya ee doonaya badda Soomaaliya inay boobaan, kuwo ay gorsii horreysay ay ka ilheleen sida u muuqata ayaa layidhi gebi ahaanba dowladda Xamar ka talisa, kadib markii ay Soomaalidu ku kala qaybsatay islamarkaana ay sufuuf dhaadheer u galeen. Dhinaca magaalada Hargeysa waxaa laga aaminsan yahay in kooxda Muqdisho keliya waxay ka shaqeynayaan ay tahay inay iyagu saxiixaan dhankooda warqadda, laakiinse dhinaca marka la eego Muqdisho hadalkaasi wuxuu u egay midaysan sinaba uga jawaabin. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan odhanin ma saxiixi doono haba yaraatee, mana kala hadlayno Etoobiya bad loo saxiixayo. Sidoo kalena weli dowladda federaalka Soomaaliya kama jawaabin hadallada deelqaafka meelka dhaca xadgudubka madax banaanida wadajirka ummadda Soomaaliyeed badda iyo beriga ee Etoobiya kasoo burqanaya toddobaadadan oo dhan, islamarkaana ku celcelinayso xataa iyadoo wadahadalka loo balansan yahay. Ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ka gabangaabsan waayey inuu xushmeeyo habsami u socodka broseska geedi socodka nabadda, islamarkaana hadal uu soo saaray wuxuu ahaa deelqaaf, wuxuuna caddeeyey tirada dadka uu doonayo inuu kusoo jiheeyo halka. Inkastoo cidino aysan hubin inay Etoobiya 120 milyan tahay, haddana waxay ka mid tahay hadallada cabsigelinta ee Soomaalida loo dirayo ee laleeyahay 120 milyan gaajoonayo oo baahan baa idinku soo daynana. Dalka Jabuuti oo iyagu marar badan ay Soomaalidu u taqaano inay yahay cidda ugu dhow hiil iyo hoona laga helaya, ayaa wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda oo haddeerto sidoo kalena u sharaxan hogaanka Midowga Afrika ee African Union waxa uu la hadlay wargeyska Al-Sharq Al Awsat, kaasoo uu u sheegay in labada dal looga baahan yahay tanaasul. Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlayay wargeyska ayaa waxa uu sheegay in sida loogu baahan yahay tanaasul. Runtii mowqifyada labada wadan ee ku aadan fikradda ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed waa mid aada uga fog midba midka kale, ayuu yidhi wasiirka oo intaa ku daray inuu xalku ku jiro mid ka mid a labada dal oo ka tanaasula mowqifkiisa arrimaha. Tan ayaa mar kale muujinaysa inay Jabuutina arrintan Etoobiya dhexdhexaad ka noqotay. Waa ayo cidda tanaasulaysa? Tanaasulkuse yaa loo isticmaali karaa? Waa Soomaaliya uuna tanaasusha, waayo Etoobiya wax lagu haysto oo ay ka tanaasusho haba yaraatee meesha ma yaallo. Aan koodgareeyo isla markaana isku dayo inuu siduu hadalka u yidhi aan idinku sheego wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Xaqiiqidii mowqifyada labada dal ee ku aadan marka ay timaado fikradda ixtiraamka dhul iyo madax banaaneed ee midnimada daleed aad ayuu mid mid kale uga fog yahay, ayuu yidhi. Xalkuna wuxuu ku jiraa mid ka mid a labada wadan oo tanaasula ama ka tanaasula mowqifkiisa arrimahan, ayuu yidhi. Taasi waa hadal kale oo markaasi nuxurka miisaanka uu yahay cidda laga rabo tanaasulka inay Soomaaliya tahay. Soomaaliya waxay u egtahay inaysan siyaasad ka shaqeynin adag, sidoo kalena inaysan ka aamusin dhexgelista arrintan iyo wadahadallada la furay laftooda ayaa Soomaaliya waxay ku noqdeen ayaa lilaf dhuun gashay. Etoobiya in sinaba si toosa iyo si dadban toona wadahadal loola furo arrin ka dhacday caalamka oo dhan maaha. Wadamada qaarkood markay arrimahan oo dhan Kale ku dhawaaqaan, ayna sheegaan in ay doonayaan daadifayn dhul iyo dad leeyahay, islamarkaana ay saxeexdaan, islamarkaana ay la galaan hogaamiyaal goboleedo. Waxaan oo kale waa dhawaq dagaal oo toosa. Soomaaliya kaliya waxaa laga rabay inay arrinta ka dhigto qayla ka raweysa, isla markaana laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Haba yaraatee meesha kuma jirin mana leekaynba in ay Soomaaliya ku dadaasho inay wada hadallo iyo tuugsi la doonato dalka Ethiopia. Waxaa u muuqataa in dowladda dalkaas Ethiopia xataa mowqifyada iyo waxyaalaha ay ka hadlayso loo ogolaaday warbaahinta qof walba inuu kala hadlo, halka la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mamnuucay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka in uu la hadlo warbaahinta Soomaaliyeed ee waddanka difaacaysa, isla markaana uu u sheegay inuusan wax haba yaraatee waraysiya uusan bixinin, halka Ethiopiana ay si joogta ah u soo saarayso sida u muuqata ayaa leeyahay wadar wadar, isla markaana trapel. Haddii la fahmo oo la isku dayo in la fahmo oo hal eray kaliya lagu soo koobo waxa Ethiopia ay doonayso, waxa weeye inay badda Soomaaliyeed ay ku hesho si qarqarsi ah, xooga, diblomaasiyadda, dhaqaalo iyo weliba gumaysi kala qoqob Soomaalida. Marka la soo koobo, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ka taagan tahay waxaa weeye inaysan jirin wax qorshe ah oo cad oo arrintan loogu talagalay in lagu wajaho, looma diyaarin dadkeedii. Sidoo kalena waxaa xataa la awoodi waayey in guddi la sheegay in arrimahan loo magacaabay shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi waayey, kadib markii la ogaaday in kuwa guddiga ku jira qaarkood ay yihiin maxmiyad cilaaqaad la leh dalal shisheeye, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay kacdoon labaad ay ka sameyn lahaayeen. Kadibna waa la isku huuriyey. Maalin walbana waxaa la maqlaa mid ka mid ah guddigaas oo baraha bulshada ka caaya qof Soomaaliya ama madax hore ahaa jiray ama qof hadeerto, bedelkii lagu mashquuli lahaa wixii loo igmaday oo ahaa inay badda Soomaaliya Itoobiyaanka xiraha ka celiyaan. Taasi waxay muujinaysaa heerka aadka iyo aadka u hooseeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahday colaadda Itoobiya. Itoobiya waa dal ku qabsaday dalkiisii iyo biyihiisii, waa dal doonaya inuu taariikh samaysto, isla markaana Abiy Axmed arrintaasi maba qarsanayo. Warbaahinta ayuu si joogta ugu sheegayaa, afhayeenadiisa kala duwan iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa ku shaqeynaysa, ciidamadiisa ayaa taa u diyaarsan oo ugu darbay, isla markaana uu u diyaariyey meelihii ay degi lahaayeen. Shucuubtiisa qabiilka gaar ahaan uu kasoo jeeday Oromada ayaa loo diyaariyey. Dhanka kale ayaa la yidhi inay ku siqaan dhulka Soomaaliyeed ee xeebaha ka dhawaa doona. Intaasoo calaamadoodba waxay muujinayaan sida iska cad baa la yidhi in Itoobiya ay go'aan gaadhay, go'aankuna uu yahay mid aan kasoo noqosho lahayn. Laakiinse Soomaalida ciddii go'aanka u gaadhi lahayd, isla markaana qaada lahayd go'aanka madamaysa oo raganimo leh, dadnimo leh, isla markaana dadka Soomaaliyeed inta toos loola hadlo oo qaranka loola hadlo loo midee lahaa arrintan, maamul goboleedada oo dhanna la isugu yeedhi lahaa shir degdeg oo ku saabsan qarannimada waddanka in la difaaco, intoo ma dhicin. Maxay kula tahay marka misqaxdaada marka aad geliso? Ma waxaa socda wax qorshe ah oo concrete, wax la taaban karo oo waddanka lagu difaacayo? Si walba markaad u eegto waxa ay ka shaqeynayaan xubnaha magaalada Muqdisho ku sugan, gebi ahaanba waxaa weeye waxa afka Soomaaliga loo yaqaano hododayn. Waxaa la hododeynayaa shacabka iyo waddanka Soomaaliyeed. Haba yaraatee miiq dul looma gelin, difaac kama soo jiijiilahaa, laguma aamini karo, laguma halee karo, lagagama seexan karo, isla markaana lama aamini karaba. Si kastaba ha noqotee, Itoobiya way cadaysatay waxay ka shaqeynayso, Soomaaliya waxay ka shaqeynayso ninaba uma cadda. Guddiyada xataa loo diray dalka Turkiga waxay kala ahaayeen qolo madaxweynaha ku xiran iyo qolo wasiirka arrimaha dibadda ku xiran, waxaana la fahansan yahay in madaxweynuhu shakhsiyaad isaga dana gaara oo arrintan uu ka leeyahay u qaabilsan inuu kusoo dhex darsaday, kuwaasoo xitaa hadallada ay warbaahinta siiyeen, sida wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka loo magacaabay Geeska Afrika Cali Balcad uu u sheegay warbaahino kala duwan oo uu sheegay in la sameeyey horumar laiskuna soo dhawaaday, isagoo xataa ka daba hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Isku soo wada duuduubo, Soomaalidu waa laba shay: mid inay sameeyaan, inay isdhiibaan iyo inay dagaalamaan.